Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin oo ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel sheeko waaye, meel duca Allah ka dhigo, waa meel saaxiib, meel duca Allah ka dhigo. Aamiin. Dadka duceeyaan jeclahay, afkeena Ilaahow waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome, welcome. Hamuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Inta aan dhiirigelinta idiin wado, hadalka qiyaasta, wax kala dhexbaxa, siyaado kheyr qabta Allah keena. Mar walba annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay meelay taalaa. Okay, talo waa tii Ilaahay. Sida ummaddu ay sheegto, waxaa la yidhahdaa tala adaa u baahan ama tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka dhiirigelin wanaagsan, xisaabtan. Haddii aad dhiirigelinta dhagaysato, adduunya waa tanaa, cidu kaama xigto, Ilaahayna cidu kaama xigto. Dhagaysi wanaagsan, daawasho wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, hore u soco. Haye, waxbaa soo gudboonaada, waad ogtihiin aan u malaynayaa. Ka raali ahaada dadka horta mar walba gaar ii dhaho intay ila soo xiriiraan, codkaada waa gaaban yahay. Aniga horta ma qaylin karo, brograamada aan daadaheeyana qaylo looguma talagelin. Aan waa ka xumahay intaa video aniga aan soo geliyay aad furtood dhagaysato inuu qaylo kugu noqdo. Dadka qaaraa soo galoo dhahayo ma lagu maqlo ama kor u hadal. Shaqsi ahaantaydana intaan ma ka dheereyn karo codkayga. Systemkana waad ogtihiin aan u malaynaa, aadan usoo saxnay waayahan, waa uu ka fiican yahay, fara kuma hayno. Marka ma qaylin karo. Hadalka aan ka hadlayana ma aha hadal qaylaba loogu talagalay, waa wax lecture ah ama waana oo la dhageysanayo ama dhiirigelin ah, qaylo kuma haboono. Wax hadda qaylo quseyoon ka hadli karana maba jirto. Systemka dhana u baahan inaan xasil iska dhigo, aniga naftirkaygana caafimaadkayga ku jiro, awoodda Ilaahay isiiyana awood Ilaahay usugnaatay, intaan maba ka dheeray karaba. Marka igu qaata intiina, laakiin saaniga ii maqasho, khayr Allah idin siiyo. Hadduu idinku gaaban yahay, dadka dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta jecel dhinacaada ka dheeree fadlan. Aniga intaan ka badan ma dheereyn karo, marka sooriyahe. Haye, walaalaha markasta ila soo xiriiro, khayr Allah idin siiyo, muraadku abshir Allah inoo sahlo dhammaanteenba. Idhahaayo fiidiyoyada qaarkood cod ma leh, ma ku og tahay? Haa habaryar, waa ku ogahay, waayo qaaraa hordhaca oo cashirka markaan diyaariye ah qolalka hoose ama cashirada aan faraha ku haayo ah oo aan soo wado. Marka saasuu ogsoonaada, cashir bixinaa soo socoto insha Allah, isbedel badanna wuu dul yaalaa. Dabiibka haddaa rabi laheyd iyo cashir bixinta mustaqbalka, ila soo xiriir, isbedelka saan kuugu sheego insha Allah. Haye, soo dhawaada. Markasta waxaan idin dhahaa horta yaan la baqanin, Ilaahayna gacmaha ha loo hoorsado ama gacantaada Ilaahay u hoorso. Ilaahay wax kheyr leh gacanta ha kuu gasho, aamiin. Annaga dhanayna wada qusaysaa, baahideena Ilaahay baa bogsiin karo, aamiin yaa rabbi. Allahana khayro. Dadaa isbaaro, dhakhtarkay u tagaan, way isbaaraan. Haddaan brograamkeena dhex galno, marka la isbaaro waxbaa soo baxo. Mararka qaarkood waxa soo baxay waxay keenaan qalqal, naxdin. Ogsoono, waa tay Soomaali ku mahmaahday, haddaadan ogeyn fadlan ogow, waa tii la yiri dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka waa la xanuunsanaa maahane waa la dhimanaa xataa, oo ilaa adduunkan lagu waarimaa. Marka ogsoonow, waa la bukoodaa. Xanuun kaste oo lagugu sheega diagnose ama lagugu xaqiijiyo inuu jiro ama aad u dhowdahay oo borderline-ka aa u tahay ama qarka u saaran tahay, waa wax dhici karaayo. Ma ahayn inaad ka naxdideed, waxay ahayd in loo tafaxayto, in loo diyaar garoobo, in laysku dayo in wax laga qabto xanuunkii. Waana laga qaban karaa intaan geeri ahayn, dabiib iyo daryeel way leedahay. Marka waxaa jiro kolleyba dadku fiidiyoyada ma wada furaan, ma la wada dhammaysto, mararka qaar saacad dheer waaye. Dadkii anigii juhdiga geliyey, ayagii loo adeegayay baaba rabinba dadka qaarkood, sax waayo. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliya aad tiraahdo, waxaa la yidhahdaa ibni aadan janno haddii la geliya xataa ku celcelis oo kaa rabaa.
Marka abaawgeeni horaaba waxa ahaybo in nalagu saliday degdeg degdegaa jirto. Naftaada xasil u noqo, informationna raadi, yay kaa hoos bixin. Af Soomaali ku raadi, luuqad kale hadaa taqaanid ku raadi, dadka dhageyso. Caafimaadkana qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa duca dabadeed. Haddaad adiga naftaada kala gaasirto, duca ka daba wad, daryeel ka daba wad, dabiib ka daba wad, wadwadkaas haddaad adiga ka caajisto, cid lagu eedaayo ma leh. Laakiin haddaad si fiican oo hufan oo hagaagsan adiga aad gacantaada iskugu furto, ood adiga fikrad raadido, oo duco raadido, oo daryeel nafaqa raadido, oo dawo raadido, cillado badanaa dib looga noqdaa oo reverse waxaa la yiraahdo ku dhacaan ama dib u noqosho. Okay, gaari hadduu waddo qalada galo, wuu kasoo kala fireeyaa, sax? Waa ka kala firey kartaa, laakiin hee yaa wadwadaayo? Waa ciladiyay u taallaa qofkii lagu sheegay. Waxay noqotaba, ha yaraato ha badnaato. Marka haddaa tiraa laakiin qaatir bilaan ka taaganahay iyo iyadoo dhan inay iga baxdayna igu soo noqonaa rabaa, kabacdina ani aan u noqdo wixii aan cuni jiray ama wixii aan fali jiray, ee taas ma soconayso. Waa gacan ku hayn caafimaadka, Ilaahay ka sako, waa gacan ku hayn. Marka dhiirigelin wanaagsan. Mardhow waxaan gelaynaa gudaha dabiibka iyo adeegii iyo howlaha inoo private-ka ah. Dhiirigelinteeda la soco, adigana ogsoonaada. Sometimes qof dumar waaye waxa qofka loo dayriyey ama ciladaa kaa ku haysa layiri ama waxbaa kaa qaldan. Mararka qaarna ama sometimes waa sawjkeeda ama family memberkeeda oo inta la baaray cilad lagu sheegay. Marka jacaylka nafta loo muujiyo waa muhiim. Ciladaha waxaad fahmi kartaa marka aad adigu isku muujiso jacayl oo aadan adiga isku xisaabin waqti. Haddaa dhakhtar laguu geeyo, waqti yaraa dhakhtarkaas ama gudihiisa ku jiri kartaa, waaba haddii lagu seexiyo. Haddii kalena qaybaha laga dhammaysto informationka sida xafiiska oo kale unbaa baarista jawaabta laga qaataa, amaba dhiigaga baarista, iskaanada iyo wixii lamide kombyuutarka laisku saaraa, sax? Wixiina daqiiqado kabacdi albaabkaa ka deganaya. Haddana qofku aad tabcaan u ahayn, de maalmaba laguma jiro, soo ma? Marka wixii haleelay hormoonka, caadada, caafimaadka guud, tabarta guud, wixii dhacoo dhan waxay u baahan yihiin in adiga aada waqti dheer geliso wixii adiga ku quseen, sax? Hadhowna aada celceliso. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosayo tiri Soomaali, hadhowna inaa celceliso. Marka arrinka ah goormaan ka dhex baxaa ama goormaan bogsoonaa, halka loo socdo anigu maaqaan. Ma cuntadii shalay ku baday inaad xanuunsataad u socotaa, ma inaad iswadwado ood isku roonaataaba xoogaa kugu adag? Aniga maaqaano, laakiin dad badanaa waxay dhahaan ciladaa jirto aadaan uga qaracmay, ama ciladan ilaa inteen ku dabiibi karaa. So intaa ku dabiibi kartid, hadduu qofku dhaho ilaa intaasoo go-anaa lagu dabiiba, qofkaas beenuu kuu sheegay. Laakiin hadduu qofku dhaho weligaa gacanta isku hay, haddii xataa aad daawadaada dareento, caafimaadkaaga dabcan aad dareento, Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri, Ilaahay u xamdi, kabacdi gacanta isku qabo, qofkaas runta kuu sheegay. Ama continuously joogto ahaan wado wixii fiicnaaye dib kuugu soo celiyey hagaagaaga. Maanta dadka qaybta ilmadoonka aad tahay, Ilaahay baa bixiye, that you're trying to conceive, kabacdina Ilaahay kuu gunto dadaal iyo duco dabadeed daryeel. Haddee mahayna isdhigata, sooma? Caafimaadka ilmahaas lagu kori lahaabaaba lagaa rabaa. Intay muujiqa yihiin naasiinaa lagaa rabaa. Qof dumar haddaa tahay, siyaada haddaa rabtana sii daba soco lagaa rabaa, oo da baby number two aad rabtaa haddaad curadkaaga uu canugaas yahay. Caafimaad hadday tahayna, mar walba Ilaahay gacmahaada u horso oo gacantaada u horso. Adigana waxa waaye arrimahaaga wadwad, micnahana fahan. Informationkana wuxuu kuu waadixiyaa wixii qaldan, wixii u roon, talo, tusaalo, nafaqo. Marka raadi wixii kuu roon, raadi. Yaas, adduunku waa badoo kale, nafaqaa ka buuxdo, laakiin dadaalkuba ma reebano. Maaha inaa markaad wax yar u baahantaha isku bukubaysaa dantaada aa ku gaartaa, sida adoo aroos u tacasirana oo kale. Si fiican u labiso, arooska tag, soo cawee, soo noqo, dharka iska tuur, danahaagii u noqo. Saas ma aha. Waxaan waa wad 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 wad. Meesha nalaga helanay ma naqaano, meelo badanaa nalaga helaa. Qaabaha naloo helana qaaray tahay cilaaj quraan u baahan oo aanan ahayn daawo kale u baahnayn.
Waa cuni kartaa, daawo kale kaaga dari mayso, laakiin cilada adiga aada la liidataa cilaaj qur-aanay u baahan tahay ama dabiib qur-aanay u baahan tahay, sax? Daawana Ilaahay baa hayo. Hadday noqoto wax la cuno, wax la cabane, waxba waxa kale kasii fiican yihiin. Haddaanan awood dhaqaale ku reebaynin, isku dabiibo, isku daryeel. Micnahana fahan, aqoontuna ma aha wax kooban. Aqoonaa kooban qofkii ku dhaho beenuu kuu sheega. Aqoontu waa buug furan, waa never ending. 80 sano adoo jira aqoon kororsi waa raadsan kartaa. Kelmad yar haddaa fahanto, aqoon kororsa booskiisay kuu gelaysaa. Micno yar haddaa fahanto, in yar haddaad naftaada qanaaco ee hesho, aqoonta qeybta aqoontay kuu gelay. Waayo haddaadan helin, confusekeeda ahaa lee, sax? Soo isla tacaal wanaagsan, insha Allah. Hala duceysto, hala sabro. Ibni aadan kale oo adig kula midana wax ma haayo, Ilaahay baa wax haayo. Wax waa nooga xiran yihiinoo anaga dukaankaba aadayno, shaqadaba aadayno, waxun qabanayno camala, dadkii waxbaa kaaga xiran. Laakiin daawada Ilaahay baa laga sugaahe. Ilaahay gacmaha aanu horsano dhammaanteenba. Allah idiin saqiro, aamiin ya Rabbi. Allah idiin saqiro. Haddii xanuun laysku sheego, xanuunaadka laysku sheegana waa badan yihiin. Waxyaabaha aan dadka kala tacaalo ama waxa u roon aan u tilmaamo oon siiyay ka mid tahay xanuunaad hadda xal kaleba loo waayo. Marka xanuunaadka ilaa intay dhaawac keeni karaan, dibudhac keeni karaan, habsaan keeni karaan, dhibaatooyinka ka imaan karana maxay tahay? Xanuun lagugu sheegay oo aanan layskala tacaalinoo indhaha laga qabsaday ama laga cag wareejiyo. Marka haddaan wax isweydiino, xanuunaadka qaarkood waa xanuunaadka qaarkood aakhirka waxay keenaan dabacsanaan ama baaba caafimaad darro. Dadka qaar ee dhahaya maanta aad aan u liitaa, 20 sano ka horaa lagu sheegay, 10 sano ka horaa lagu sheegay, dhag jalaq wax u siiya ma leh. Maanta marka waxay noqotay in aad loola liito. Jirkeenna dhowr waxbaa ku badan, I mean, wuxuu ka kooban yahay le waaye, sax? Markay noqoto muruq ama muscle, aada ugu badan yahay. Madax ilaa iyo lug murqaha kugu jiro. Murquhuna dheefay rabaan, jimicsiyay rabaan, socoday rabaan, blood circulationay rabaan ama dhiigga oo kuu wareegay rabaan, oxygenay rabaan. I mean, so much vitamins and mineral ay rabaan. Wax cunadana laga helo, haddii loo baahdana dawo laga helo, waayo wixii la waraabi waa nuuraa. Masaladaas haddaana la care garaynin waa dhammaadaan. Muscleka markuu dhammaadana waxaa ku ogaan kartaa korkaagaaba ka dareemayba, lafahaagaa soo muuqanayo, hadday noqoto lafaha wejiga, gacmaha, lugaha. Dadka qaarkood kalxantoodaa banaanka taala because musclekii dadi lahaa ama muruqii dadi lahaa ma leh. Brown fatkaa ka dhammaado, waayo brown fatkii dheeftii laga helayay ma haystaan. Soo xisaabtan adiga dhanaa wada muscle ah. Sometimes xanuun culus kuma haystee, muscladaa u baahan nourishment ama nafaqeyn u baahan, jimicsi u baahan. Musclada qaarkood inay dhaawac noqdaan ma awoodi karno, sida muscleka wadnaha. Wadnahaaga waa muscle, okay? Wadnahaaga waa muscle. Riximka haddaa gabar tahay waa muscle ama waa muruq. Musclada qaar waa thin, waa khafiif, laakiin waa muscle. Calooshaada, warwareega xibnaha colonka waa muscle. Taas waa loo yiraahdaa colon cramping ama muscle spasm. Caloosha oo ka dhaco ama stomachga oo ka dhaco spasm. Murqaha waxaa ku dhici kara muscle spasm wax la yiraahdo. Markuu ku dhaco xibinta taranka iyo howlqabadkeeda muscle spasm waa aragteen, ama muscleka markuu weak noqdo oo prolapse wax la yiraahdo inta badan helo. Prolapse markuu dhaco way weak ay noqotaa, way soo daciiftaa, way soo ama howlqabadkay gabtaa. Raggoo kale hadda wax saasa ma qabanayso, way gabe. Dumarkuna sidoo kale way gabe. I mean, it's gonna be weak. Ibni aadanka waa iska maskiin, kaadidaan la cesho karaynin, saxaradaan kaa soo bixi karaynin ama aan la cesho karaynin, hawo fara badanaa imaanayso, way soo diiqaysaa. Haddii qofku xaas yahay, howlo badan uu gabayaa oo arrimaha qoyska ah, tacbaanaa la noqdaa. Marka dhuudhuujintu waxay kaa caawisaa in aadan howlgab kugu dhicin. Adoo yaraana laga bilaaba. Markaad gidaarka soo taabato ay wax isku dhex yaacaan, haddaad tiraa haddaan carcararayaa, waa carcarari kartaa, of course, raali ahaada, waa carcarari kartaa haddaa rabtid oo kaaga dari mayso Oo haddaad is sii dhigataad carro sii qaldamaysaa howluhu. Marka laakiin waxaa roon biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka biyo intay laysku soo gelinaa layska moosaa waa cillad walba intaynu ku soo gelin aa layska moosaa. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, caafimaadkaaga u fiirso. Wixii la celcelinaayo oo dadoo dhanba ay celcelinayaan, rag iyo dumar, dhinacaada ka celceli. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waxaa kasii faa'iidaa sii qaado. Ilaahana waxaaya mar walba ogsoonow, anigu wax ma haayo, adigu wax ma haysid. Qofka adduunka kugu jecel wax kuuma haayo. Naf dhacaysa ciduma celi karto, qof xanuunsana ciduma celi karto, laakiin dadka waxda dareemay oo jucjuc dareemay dhinacay rabaanba ha ka dareemaane, qaas ahaan saaxiibadeena qaaliga inteena isdhegaysato meesha fadhido, bal wax un ha layska waraysto. Haddayna waxba ku hayn xataa fooljignow, tacasiro, tafaxaydo, iska hortag ciladaha qaarkood ka hortag, kana bilow ducada. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Hayahe, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.